Kadib markii dhowaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu si rasmiya uga furay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama qaybta kaydka bangiga dhiigga, ayaa haddaba saaka waxaa booqday xaruntaasi oo dhiigooga ku deeqay warbaahinta qaybeeda kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaana goobtaasi goobjoog ah agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo Jaamac Daahir Xaamud oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka, iyo weliba isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay oo bulshada qaybeeda kala duwan la wadaagay fariintani wacyigelinta ah inay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubista ee bangiga dhiigga ee magaalada Boorama qaar ka mid a warbaahintii saaka goobtaasi dhiigga ku shubay.
Bulshadii baanu qayb ka nahay inaannu annaga laftarka iyagu sadaqadaysano haddii Ilaahay idhaahdo, oo Boorama Blood Bank oo u baahan kayd badan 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 oo dhiiga in la dhigo, ay bulshaduna dhinaca kale qayb ka qaadato wacyigelinta oo ay iyaduna timaado oo qof kastoo maanta awoodayay uu soo dhigo dhiiggiisa.
Halkan maanta waxaa ku sugan warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal si ay fariin ugu diraan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, si ay dhiig ugu deeqaan, si loogu badbaadiyo hooyo dhibaataysan, qof xanuunsanaya loogu badbaadiyo. Wuxuunbay fariin u ahayd shacabka kala duwan ku dhaqan magaalada Boorama in warbaahintu ay u noqoto tusaale.
In warbaahinta oo ah u shaqaysa bulshada ay cisbitaalka iyo bulshadaba ugu deeqaan dhiigooda.
Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay iyaguna dhiigooga shubaan, iskana baadhaan dhammaanba xanuunada kala duwan ee dhiigaga laga baadho. Waxaan leeyahay badbaadi bulshadaada.
Waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Awdal ee maanta isbitaalka weyn ee magaalada Boorama u timiday inay ku tabarucaan dhiigooga. Guud ahaan halkani dadweynaha kala duwan ee gobolka Awdal ku nool iyo magaalada Booramaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhiig shubista ka socota isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Marka qof kasta oo jecel inuu khayrkaas ka qayb qaato oo sadaqada dhiigga ka qayb qaato, waxaan ugu baaqayaa maxaydaanay inuu ka qayb qaato.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka Boorama Jaamac Daahir Xamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka, iyo weliba xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Tabarucaad dhiig shub ah oo ay maanta diyaar u yihiin inay shubaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, iyagoo oo ku tabarucaya dhiigooda. Guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo inay dhiig shubto ay tahay ay timaado, diyaarna uu u yahay isbitaalku in laga shubo, baahi weynna loo qabo dhiigga. Sababtaasoo markaa iyagu ay maanta bilaabeen, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Xaruntii keydka dhiigga oo maanta ay ku deeqayaan saxaafaddii gobolka oo dhan, oo ina cidi ka maqnayn inay dhiig ku deeqaan oo dadka aada ugu baahan ay u shubaan, aad baan ugu hambalyaynaynaa saxaafadda gobolka, waanan u ducaynaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa in cid alla ciddii u baahan inay dhiig shubto ay diyaar u nahay, isbitaalku diyaar u yahay, lagana shubi doono. Waxaan leenahay dhiigga iska shuba, dhiiggii duuggaa shuba si dhiig cusub inii soo galo.
Tiimkii ugu horreeyey ee dhiigu shubaa bangiga kaydka dhiigga ee isbitaalka magaalada Boorama, oo aan leenahay dadweynaha kale ee ku nool magaalada Boorama, si loo helo kayd bangi dhiig, in dadka kalena ay ku daydaan saxaafadda oo hormood u noqotay bulshada gobolka Awdal.
Waxaa maanta wax lagu farxo ah in warbaahintii gobolka oo isku dhani ay dhiigoogii ay u hibeeyeen shacabkooga gobolka Awdal oo ay dhiigoogii soo shubeen. Waa haliyeeye qaran, runtii waan nagu bogaadinayaa.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.